Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta dibadbax cabasho ah waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhaxaysa Taallada Daljirka Daahsoon iyo xarunta Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Ciidamadan oo ku labisan dareeska militariga iyagoo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay sheegeen in ay ka mid yihiin qaybta 27aad, ayna muddo sanad iyo 8 bilood ah qaadan wax mushaar ah, islamarkaana ay ku shaqaynayeen sabar. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddo sanad ah ay ku jireen difaacyada ciidamada iyadoo aan wax mushaar ah qaadan, ha yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada dowladda si bilo ah mushaarkooda loo siiyo, taas oo aysan iyagu arkin.
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuumadana warka sugayay. Anigoo warka sugaya baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdooda siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin. Anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay xuquuq la'aan, madaxda warka sugayna, madaxda report warka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unukuna waana kanaa xuquuqdayna inaan siiyaan difaacina kula labanaa diyaar.
Dhirta caleemaysanayo si energy uga helaan ayaa Shabaab midba geed hoostiisa ku dilay. Anaga intaas 207 qofna hadday taagan tahay oo xuquuq la'aan oo intaas xuquuq la'aan annaga in shacabka iyo dowladda iyo muxuu ahay macal saaxiibada ayna arkaan unbaan u xirnay, dhibaato kale umaan xirnay. Wax dhibaato in qof dhibnaan umaan xirin, inkastoo intaanu ay dhib tahay haddana waan ka dhaafayn. Dirayna waxay tahay in xuquuqda ciidanimo oo ay dadkan ku shaqaynayeen ayna siiyaan ama ay ayagoo shacabku uu raalli yahay annaga fasax kusanala oo shacabkeena kama noqon. Intaas waa farintaan. Aniga ciidanka kamid aan ahay, ma hogaaminay meeshaan ugu imid, laakiin lamidaan ahay dhibkaan la qaybsanaa dadka xuquuq la'aantaan kamid ah.
20aad, guutada 22aad, qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guuto guuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsan. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexda, mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacag oo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar waliba hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayna, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay isheeg ay noo caddayso.
Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in xuquuqdooda ay siiso, islamarkaana madaxda ay ka sugayaan jawaabta ku aadan cabashadooda. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.